Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkamanka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo tabinaya anuga Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu furay kalfadhigii koowaad ee xubnaha Aqalka Sare. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo gaaray magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa eedeemo isuwan waxaa u jeediyey gudoomiye Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dagaal habeen hore ka dhacay magaalada Jowhar. Akhbaaraadka dibadda ee warka Kalsan TV xilligan ugu door korona waxaa ka mid ah: dowladda Suuriya ayaa lagu eedeeyey inay caqabad ku tahay xabajoojin dhowaan oo ku dhawaaqday dowladda Suuriya. Iyo weliba kumanaan ruux oo hor leh ayaa waxay ka cararayaan magaalada Muusul ee dalkaasi Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Kalsan TV xilligan. Iminkana u diyaargarooba wararkaasi iyo warar kale oo ay ku jiraan xubintii sboortiska iyo weliba xubintii kalamaan oo aan goordhow idiin soo tabiyo. Isku soo naqad wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu furay kulankii koowaad ee xubnaha Aqalka Sare, isagoona geesta kalena xarigga ka jiray dhismaha kumeel gaarka ee xubnaha Aqalka Sare ee Muqdisho ku yeelanayaan. Hadda waxaa ka qayb gashay munaasabadaasi waryaheena Faadumo Sheekh Cabdulaahi oo warbixintaa nooga diyaarisay.
Munaasabadan xarigga looga jarayay xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Aqalka Sare iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaasi furay islamarkaana uga mahad celiyey wadanka Turkiga xaruntan ay u dhiseen baarlamanka Aqalka Sare ee Soomaaliya gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Aqalka Sare Maxamed Xasan Raage.
Waxaa maanta farxad weyna oona aad iyo aad wax loo riyaaga ah inaad maanta aad furaysid aqalkii sare oo Soomaaliya aqal sare ayna hore u lahaa jirin, adigana aad noqotay, mudan madaxweyne, ninkii ugu horreeyo aqal Soomaaliya oo aqalka sarea fura aad noqotay. Aad iyo aad aan kugu mahad celinayna.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya wadanka Soomaaliya ayaa isna dhinaciisa halkaasi ka hadlay, islamarkaana furaha gurigaasi ay ugu talagaleen baarlamanka Soomaaliya ku wareejiyey gudoomiyaha ku-meel gaarka ah.
On this occasion, I would like to thank Turkish Red Crescent for construction of the building, which was originally built as a technical vocational school, as well as TIKA for providing the furniture. This is another indication of our collaboration and relationship that exists between our brotherly governments.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna dowladda Turkiga uga mahad celiyey adeegyada kheyriga ah ee ka samaysa gudaha Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan ku furnay guriga Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo isticmaali doono mustaqbalka dhow intii laga dhisayo aqalkii rasmiga ahaa ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gurigan sidaad aragteen aad iyo aad guri u quruxsan, si casri ah u dhisan, leh adeegyada casriga ah ee guryaha casriga oo dhan ay leeyihiin waaye. Waxaana nagu kaalmeeyey oo noogu deeqay walaalaheen Turkiga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga dadaalka ay ugu jirta mar walba inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed safarka dheer oo ay ugu jiraan dib u soo kabashada iyo dib u soo muxuu ah noolaashaha. Ayadana sidoo kale inaan ku dhawaaqno maanta inuu kalfadhigii koowaad Aqalka Sare furan yahay.
Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Haddaba warkaani waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Socdaalkan uu magaalada Beledweyne maanta kusoo gaaray wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Michael Keating, ayaa salka ku hayay u kuurgalidda xaaladda qalafsan ee dhanka abaaraha ee ka jira qaybo kamida gobolka Hiiraan iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Mister Keating ayaa kormeer ku tagay qaybo kamida magaalada Beledweyne, gaar ahaan qaar kamida suuqyada lagu iibiyey xoolaha ee ku yaala magaalada Beledweyne, kuwaasi oo la keenay xoolo muuqaal ahaan ay ka muuqdaan saameynta abaaraha ka jira gobolka Hiiraan ay ku reebeen. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Michael Keating, ayaa ugu horeyn kulan albaabada u xirnaayeen la qaatay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxayna ka wada hadleen sida dadka ku nool gobolka Hiiraan Qaramada Midoobay ay ugu caawin karto dhinacyada abaaraha iyo dib u heshiisiinta. Intaasi kadib, Danjire Michael Keating ayaa si guud kulamo xog waraysi ah ula qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo ururada bulshada rayidka, waxaana halkaasi looga dhageystay xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolka Hiiraan dhankooda.
Waxaa jirta barakac ballaaran oo degmada Matabaan kusoo barakacay, waxaana ka jirta xaalad bini'aadamnimo oo aad maaragta serious u ah. Kolley waa waxqabadka hadda meesha laisku yimid aan u malaynaa. Waxaan ka filaynaa martida noo timid oo UN ay Michael hogaaminayo inay maaragta wax ka qaban doonaan, insha Allah.
Warbixin yar oo kooban haddaan, maadaama waqtigu nagu yaryahay, waxaa meesha ka jira degmada Maxaas barakac aad u ballaaran oo la soo koobi karin oo la qaymay karin oo meelo kala duwan ka soo barakacay, gobollo kala duwan sida degmada Ceelbuur, degmada, maxaan kuu sheegaa, Ceeldheer, maxaan kuu sheegaa, Puntland, Soomaaliya ii sheegay, Kilinka Shanaad, meelo kala duwan oo dadkaasu ku yimid oo kasoo barakacay. Gobolka Hiiraan asigana dad badanaa kasoo barakacay oo ii sheeg degmada Buuloburte oo kaleeto, degmada Beledweyne, maadaama waddanku maanta abaar ahaayoo si deegaanka uu roob ka da'ay, dadka waxa ugu daran waa biyolaan, wax baadana ma haystaan, xaalad bila'aadamid ugu darana meeshaas ka jirta. Waxaan codsanayaa waftiga noo yimid iyo maamulka gobolka iyo madaxweynaha Hirshabeelle in dadkaas kaalmo bila'aadamo gurma deg dega lala gaaro.
Gobolka Hiiraan
Hiiraan region,
xagga abaarahana problem baa ka jira.
There is a problem in the drought.
Xagga dib u heshiisiintana problem baa ka
There is a problem for the trust building and the
Xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadana problem baa ka jira.
There is a problems in the health and education.
Xagga waterka, biyaha, washing, maxaa la yidhahdaa?
Biyaha.
Riigaga dheerdheer maxaa?
Boreholes.
Ah, problem baa ka jira.
There is a need for the boreholes and there is a problem.
Ilaahay baa inaga reebi kara.
God can.
Laakiin haddaan nahay reer Hiiraan,
Since we are Iranian,
maanta guux badan baa jira.
Well, there is a voice within.
Rajada weyn ee qabnaana waxay tahay,
And the hope that we have,
maadaama uu yimid wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya,
the representative of the Somali,
inuu halkan wax go'aan ku gaari doono, wax saxiixi doono.
And we hope that he will sign something in here.
Annaga documentigan Buuggaana bahda waxbarashada ayaa soo qortay.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Ugu dambeyn, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Michael Keating, oo dhankiisa war ka qaatay ayaa sheegay in markii ugu horeysay ee tahay ee Beledweyne uu soo gaaro, waxa uuna ballan qaaday in shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay ka caawin doonaan dhinacyada abaaraha iyo weliba dib u heshiisiinta.
It's a great pleasure for me to come to Beledweyne, my first time.
Aad iyo aaday farxad weyn igugu tahay inaan Beledweyne imaado marka u horeysa.
And the message that you have given me is very, very clear.
Fartiinta ay dhiibteenna aad iyo aaday fasiix u tahay.
That the drought is causing terrible suffering and economic damage, as well as political problems.
Abaarahana aad iyo aaday dadka u saameynayaan.
As people are moving, and I listened carefully to what the DC or the deputy DC of Mahas said and the DC of Mataban. The people coming to these areas, this obviously creates a problem for them.
Waan dhegaystay warkay leeyihiin guddoomiyaasha oo DC ka imaaday oo Maxaas iyo guddoomiye goboleed kaleetoo leh. Mid mar kastana Hiiraan ahaan, Beledweyne ahaan, Hirshabeelle ahaan garabkiina istaagaynaa, waan idinkala qayb qaadanaa dhibaatooyinka meesha ku jiro.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Xisbi mucaaradka Wadani ayaa xaflad soo dhaweyna waxay u sameeyeen garabkii ka goostay ee Jamaal Cali Xuseen. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cali Mahdi.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay garabkii aqlabiyadda ee xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID oo u soo digarogtay xisbiga kale Wadani ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 30 isugu jiray siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka koonfurta Hargeysa oo horey uga tirsanaan jiray xisbiga UCID, kumanaan ka tirsan shacabka taageerayay garabkaasi ee kasoo jeeday koonfurta Hargeysa, xubno ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga Wadani, guddida fulinta oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha guud ee xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ku-xigeenka musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi Maxamed Cali, diblomaasiyiin kale oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Biixi Yoonis, Cabdirasaaq Khaliif, xildhibaanada labada gole xisbiga Wadani ugu jira iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubnihii soo dhoweynta loo sameynayay, waxayna ka warrameen asbaabaha keenay ay xisbiga UCID ka soo digarogtaan iyo waxyaabihii ay Wadani ku doorbideen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa sida habboon ee qalbi furan ee aanu u wada xaajoonaynay, heerkaanu isla gaadhnay, wataa dhalisay maanta inaanu si mug leh ugu soo biirno xisbiga Waddani. Taasaan anigoo guddoomiyihii ahaa ku ducaynayaa. Inantii waan ka sheegay midkeeda si muglaan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay hadallo macaan iyo qoraallo macaan intaba waanu ka haynaa xisbiga Waddani. Waxaanu u baahannahay uun inaanu ka helno ficil macaan.
Inagoo Hargeysa biyahay lacagna ku haysan oo 25 sannood gaarigaarisaan ku jirto, waynu ognahay gobolladeenna kale iyo miyigeenna in batrool dalka laga soo saarayo, waynu qaadanaa taa. Marka hore waxaynu u baahannahay noloshii. Nolosha maxaa kow ka ah? Biniaadmigu haddaanu biyo haysan nolol ma haysto, caafimaadna ma haysto, deegaanna ma haysto. Waynu ognahay waxaasoo dhan. Waxaana laynooga sheekaynayaa in batrool laynoo soo saarayo. Halkan waxaanu u nimi oo nagu soo korodhnay xisbiga qaran ee Waddani inaannu fakarkayaga iyo mabda'ayaga iyo waxaanu soo kordhinayno idiin keenno, naga dhegaysataan.
Adduun umaanaan iman arrin iyo adduunba inaanu ku biirino xisbigan si loo badbaadiyo marxaladda adag ee waddanku marayo, inaanu xubinteeda, aqoonteeda iyo taageeradayada aanu kula soo biirno xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani ayaanu hiil iyo hooba aanu maanta siinaynaa. Midda labaad, xoolaheena markii la joojiyey, xisbiga u kacay ee ilaa Nairobi u cararay ee dibadda u cararay ee safaaradihii ay khuseynaysa la soo shiray waa xisbiga Waddani. Waxa weeyaan in la dacaayadeeyo ma aha oo la yidhaahdo waxbay la soo shireen, Jaamac bay la soo shireen, Cali bay la soo shireen, wax caqliga gelaya ma aha.
Dhinaca kalena xubno ka tirsan mas-uuliyiinta salaadiinta dhaqanka iyo weliba dadka ku abtirsada xisbiga Wadani ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaashii cusbaa ee kumanaanka kor u dhaafayay ee maanta lasoo dhoweynayay.
Soo dhowaada, laydinkama lahaa xisbiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kusoo biiristiinna. Soo dhowaada, ka mid baa tihiin xisbiga, laydinkama leh.
UCID ee majoritiga xisbiga weliga ee maanta ku soo biiraya xisbiga Waddani, waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan, anoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodijeex, garabka dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan taageerayaasha. Waxaan leenahay ku soo dhawaada xisbiga Waddani.
Aad u soo dhoweynayaa xisbiga UCID hormoodkiisii, xooggiisii, taladiisii maanta ku soo biirtay Waddani. Soo dhowaa.
Garabka UCID ee maanta halka ku soo biiray Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynayaa. Sidii raggii horeba yidhaahdeen, waxaa muuqata maanta inuu yahay Waddani xisbiga keliga ah ee maanta ummaddii ku soo halgamayso, lagu soo qulqulayo, ay ka muuqato inuu yahay xisbiga isbeddelka ballaaran samaynaya ee waddankan ka badbaadinaya dhibaatooyinka faraha badan ee mowdhow ku jiro.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa, maxaa yeelay majoritigan xisbiga UCID. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada xisbiga Waddani, ku soo dhawaada xisbigii wadatashiga ahaa, ku soo dhawaadaan anigu leeyahay.
Ugu dambayna waxaa munaasabadaasi ka hadlay hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo si kaliya laaba ugu soo dhoweeyey xisbiga Wadani taageerayaashii tirada badnaa ee UCID ka soo digarogtay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan runtii soo dhoweynayaa oo ugu horeyn soo dhoweynaya saaxiibadooda ka yimi xisbiga kale UCID ka soo wareegay. Aad baan u soo dhoweynayaa taladooda iyo go'aankooda ay ku qaateen inay halka nala xoojiyaan oo aanu meel ka wada qabanno. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan u arkaa inay tala saxan tahay. Waxaan u arkaa inuu xisbigan yahay xisbigii lagu ururayey ee la isugu imanayay insha Allahu tacaala. Qaar badan oo dambana ay iman doonaan biidni Illaahi tacaala, uu noqon doono insha Allahu tacaala xisbiga dalka hogaamin doona, badbaadin doona biidni Illaahi tacaala.
Gabagabadii munaasabadana waxaa soo afmeeray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka isbedel doonka ah ee Somaliland ee Wadani, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, dhammaan bahweynta garabka aqlabiyadda ee xisbiga UCID oo halkan ay marayaan siyaasiyiintii, dhallinyaradii iyo haweenkii oo maanta go'aansaday inay cududooda iyo caqligooda iyo waayo aragnimadooda iyo dhaqaalahooda ay ku soo biiriyaan xisbiga Waddani si qaranka Somaliland loo badbaadiyo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo, madar khayr qabanayna siiyo. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaad moodaysay oo tiviyada ka arkayseen iyo qalabka warbaahintaba in xisbiga Kulmiye iyo xukuumad wasiirada xukuumadda Kulmiye ay ku jireen kambayn olole. Waxaad moodaysaa indhahoodu inaanay arkaynin abaaraha qaranka ka jira ee sii xumaanaya. Waxaan soo jeedinayaa in indhaheennu u soo noqdaan dadka dhibaatada haysata, abaarta haysata, oo aad mooddo haddaan Ilaahay naga soo gaadhin inay macaluul isu beddelayso oo dadku dhinto. Waxaanu ugu baaqaynaa beesha shacbiga reer Somaliland, xukuumadda iyo axsaabta iyo beesha caalamkaba in shacbiga loo soo gurmado. Abaartu way sii xumaanaysaa, gurmad baa loo baahan yahay shacbiga.
Si kastaba ha haatee, tan iyo dabayaaqadii sanadkii galbada ee 2006dii iyo curashada sanadkani ayaa la kowsaday dadweyne aad u tiro badan iyo weliba siyaasiyiin wejiyo kala duwan iyo deegaano kala duwan kasoo kala jeeda oo iyagu kusoo biirayay xisbiga Wadani, iyagoo kasoo digay roganayay labada xisbi qaran ee kale ee Somaliland. Cali Mahdi Jibriil, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan aqalka sare iyo weliba xubnaha golaha shacabka oo magaalada Kismaayo ku sugan ayaa waxay booqasho ku tageen deegaano ee dhowaan ee gacankuhayntoodii la wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cali Cabdi.
Kormeerkani oo ahaa mid mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka qaybta laga soo doorta Jubbaland ay ku dhiirigelinayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay dhowaan Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah hoostaga magaalada Kismaayo, iyo weliba deeq iskugu jirtay raashiin iyo lacago kaash ah oo ay guddoonsiinayeen mas-uuliyiintani, oo sidoo kale uu wehelinayay wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Yuusuf ayaa gaaray deegaanka Cabdalla Biroole oo hoos yimaada magaalada Kismaayo. Intii ay ku sugnaayeen deegaanka ay mas-uuliyiintani wakiilka uga ahaayeen labada aqal ee baarlamaanka dalka qaybta laga soo doorta Jubbaland, waxa ay guddoonsiiyeen deeq ayagoo uga tacsiyeeyey dhibaatooyinkii ka soo gaaray iska hor imaadyadii deegaankaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Dheere oo ku hadlayay codka 43da mudane ee laga soo doortay Jubbaland iyo mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo matalaya xubnaha aqalka sare ee laga soo doortay Jubbaland, waxa ay ka warbixiyeen ujeedka kormeerkooda.
Maadaama annaga aan runtii deegaankaana laga soo doortay, waxaan goosannay inaan deegaanka la qaybsanno wax kasta oo maaragtay ay u baahan yihin aan la qaybsanno. Waa idinkugu hambalaynaynaa, garabkiina Allaha galo, waa idiin soo ducaynaynaa. Runtii waa idin garab taagannahay. Waxaana ka fikiri doonnaa saynu ciidankaasi xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbalandba aynu u samayn lahayn, say maaragtay u difaaci lahaayeen cadowgooda, wax kastay u baahan yihiin inaan kala shaqeyno insha Allahu tacaala. Idinkuna waa ku mahadsantihiin, Ilaahay garabkiina ha galo, waa idiin soo ducaynaynaa runtii. Maxaa yeelay qorraxdan iyo kuleelaha iyo cadceedan maanta waxaa u taagan tihiin waxa weeye waa inaad difaacdaan shacabkiina Soomaaliyeed, waa inaad diintiina difaacdaan, waa inaad dowladnimada difaacdaan.
Waxaan galabta ku faraxsannahay inaan idinku imaanno jiiddii hore ee difaaca dowlad goboleedka Jubbaland, adinkoo diyaar u ah inaad baacsataan nimanka cadowga ah ee Ilaahayna aan aqoonin, ummaddiisana aan aqoonin. Waxaan filayaa inaad tihiin mujaahidiin dad 2 usbuuc ka hore ama 3 usbuuc ka hore lahaa geel fara badan lahaa, lo' fara badan lahaa, ari fara badan lahaa oo la dhacay. War qoys meel deggan yaa dhici kara? Nin muslim sheeganaya qoys meel deggan oo islaameed ma dhici karaa? Diintee u bannaynayso? Waa maya weeye. Waxaad ogaataan inaad ku taagan tihiin oo aad xabadda aad ridaysaan ajir aad ka helaysaan, oo kaad dishaanna aad janno ku gelaysaan, kii naga dhintan uu janno galahayo.
Dhinaca kale, mudanayaasha wakiilka ka ahaa baarlamaanka dalka ayaa la kulmay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugnaa deegaankaasi, ayagoo u jeediyey ammaan iyo bogaadin, waxa ayna kula dardaarmeen in ay laba jibaaraan dadaalkooda ay ugu jiraan sidii ay Al-Shabaab kaga xoreyni lahaayeen deegaanada Jubbooyinka. Ismaaciil Cali Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaal habeen hore ka dhacay magaalada Jowhar. Warkan waxaa Jowhar nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana soo dhaweynta ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabadda soo dhaweynta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoona madaxweyne ku-xigeenku ugu warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu madaxweyne ku-xigeenku kaga maqnaa magaalada Jowhar.
Midda kaleeto waxaan rabaa xoo yaroo intaad maqnayd inaan warbixin ku siiyo. Waxaa jirtay intaad maqnayd gobolkan in shubanbiyood aad ugu dilaacay, dad badan dhibaato u geystay, dadkaas mataqaanaa laga badbaadiyey. Macal xildhibaanada xataa heer waxay gaareen ay gurmad ku tagaan, intay xoogaa shilin mahad iska aruuriyaan inay tagaan Mahaday. Wixii gadaashaada dhacay, wixii kaleeto oo haddii aad la socoto kolley habeen naweyd in xoogaa weerar ay ku soo sameeyeen qoladii argagixisada ahayd, isku dayaan inay dhibaato gaarsiiyaan ciidanka, si sharaf leh ugu hortageen, geesanimo leh.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, isagoona ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle deegaanada uu ka harimiyo iyo weliba dagaalo habeen hore ka dhacay magaalada Jowhar.
Nagu haysay waana waxa Ilaahay xaggiisa ka yimiday in inti maaragtay bugtana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyaan leenahay. Xaqiiqdii waa ku mahadsantihiin gurmadka degdega ee degmo kasta iyo maaragtay goob kasta ee dhib ku yiilay, hadday xildhibaanadii maaragtay Hirshabeelle tahay, hadday maamulkii gobolka tahay, hadday midkii degmooyinka tahay, hadday ururkii dhallinyarada tahay, hadday ururkii haweenka tahay iyo guud ahaan intii gacan ka geysatay. Waxaan rabaa iyadana inaan uga mahad celiyo oon idhaahdo waad mahadsantihiin ciidamadii geesiyaasha ahay ee goobtii lasoo weeraray difaaci maaragtay jilibka u aastay ee iyagoo dhaawacay dhimasho wado gadaal u celiyey. Waxaan leeyahay ciidamadaasu waad mahadsantihiin, waadna dadaasheen. Guud ahaan ciidamada ka howlgalo Maaragtay, Hirshabeellena goob waliba ay joogaan waxaa laga rabaa sidii raggii ku sugnaay goobtaas ay ugu keliya adeegeen, ay maaragtay nimanka u jibiyeen, goob waliba in saas loogu jibiyaa la rabaa. Iyagana waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto, si gooni aadna abaan u mudan tihiin, iyadoo guud ahaan la wada ammaanayo oo ciidamada qalabka sida ay wada dadaalaan, haddana raggii goobtaas ku sugnay habeenkaas waxaan leeyahay mahad idinka gaarto, waa dadaasheen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aadaan ugu faraxsana inaan ku soo laabto caasimaddii Hirshabeelle ee Jowhar, idinkoo nabada iyo anigoo nabada inaan soo laabtana alxamdulilah, Ilaahay aan uga mahad celinayaa. Mahad ha idinka gaarto mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntii.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Iminka daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qaar ka mid ah wararkan dheeraadka ah oo wariyaasheena ku sugan gobolada dalka iyo daafaha caalamka ay noo soo kala direen.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo muddooyinkii u dambeeyay howlo shaqo ku gala bixinayay wadamada Itoobiya iyo Kuwait, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Soo dhoweynta gudoomiyaha waxaa qayb ka ahaa cuqaasha iyo salaadiinta Somaliland. Markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayuu warbaahinta kula hadlay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkiisa. Gudoomiye Faysal waxa uu xusay in muddadii uu ku sugnaa dalka Itoobiya, magaalo madaxdiisa Addis Ababa, uu kulamo la qaatay maamulka Khaatumo oo wakhtigan Somaliland uu wadahadal toosi u socdo. Gudoomiye arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Anigu waxaan ka imi ahaa dhowr safar baan ku maqnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ogtiin, halkan waxaan ka baxnay bishii hore 16-keedii, annagoo wafdi ah ku soconana arrimihii Khaatumo Addis Ababa. Halkan waxaan kula kulanay toddoba qof oo reer Khaatumo ah oo ka wakiila Professor Cali Khaliif. Waxaan kula kulanay niyad wanaagsan iyo kalgacal baan ku kulanay. Waa aragteen dee wixii la soo baxay go'aamadii. Insha Allahu tacaalana waxay ka mid tahay hab socda, process socda oon doonay inay reer Somaliland oo dhami ay midoobaan oona cidna inaga maqnaanin. Insha Allah waxaa lagu xigsiin doonaana fadhigii labaad ayaa si dhaqsaa u dhici doona. Kabacdina shirweyne isku iman doona beeshaasa. Isla markaas Sanaag, reer Sanaag barin insha Allahu tacaala iyago waxaan jeclay wadahadal loo furo oo wixii inaga qabyo ah haddaan reer Somaliland nahay aynu dhammaysano intaan doorashada la gelin.
Gudoomiyaha xisbiga UCID isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu xisbiga Kulmiye ku eedeeyey in xilli shacbiga Somaliland ay haraad iyo gaajo u dhimanayaan uu xisbigu sii labinlaabay ololihiisa. Waa siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyahu mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xaaladda hadda aynu ku jirno waxaa haddee wadamo kale tahay, waddan kale ahaan lahaa state of emergency ayaa lagu qaadi lahaa, gurmud degdega ayaa la sameyn lahaa, laanno abaartii markii lagu dhawaaqay maanta way sii xumaatay. Markuu sii waqtigu sii dheero roob la'aantuba waxaa sii xumaanaya, dhibaato way sii badanaysaa. Hase haatee waxaad moodaa inaan dad dowladdeeniba u jeedin. Waa aragteen dee waxa laga xishoodaa inay markaa xusbigii mucaaridka ahaa ama xusbiga xaakimka uu iskaba galay dee magaranaysaye campaign keligiiya hore u jiran uu soo baxo guddoomiye xusbi oo wasiira wata oo lagu leeyahay wuxuu hogaaminayaa wasiiradii. Dee annagu wasiire waxaan u aragnay qaranka u shaqaynaye, hadday iyagu u shaqaynayaan Muuse Biixi dee waa inay talada wareejiyaan. Waxaa jira meeshan laba habbaa jira adduunka, waa habka madaxweynaha iyo habka parliamentarianka. Habka madaxweynaha waa aragteenoo Maraykanka oo kale, dee markuu Obama ordiyo wasiire ma ordaan oo ma kaame gareeyo.
Khadar Kaafi, TV-ga caalamiga Kalsan, Hargeysa.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaaladani Gabiley. Intii aanu wafdigaasi soo gaadhin ayaa waxaa lagaga hortegay kantaroolka dhinaca bari ee Gabiley, waxaana loo soo gelbiyey wafdiga uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen dhinaca gudaha magaalada Gabiley. Waxaanu wafdigaasi uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen socod ku dhex lugeeyey jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay dabaguurayeen qaybaha kala duwan ee bulshadii soo dhoweysay oo iyagu raxan-raxan u socda, islamarkaasina ku dhawaaqaya ereyo ay ku taageersan yihiin Jamaal Cali Xuseen, islamarkaasina ay ku soo dhoweynayaan gobolka. Ujeeddada wafdiga socdaalkani ayaa ahaa sidii uga qaybgeli lahaa wafdigaasi munaasabad ballaadhan oo loo qabanayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan kuwii ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo weliba xubno shaaciyey in ay baarlamaanka uga sharaxan yihiin xisbigii UCID, kuwaasi oo ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen, iyo weliba taageerayaasha uu xisbigii UCID ku lahaa Gabiley, kuwaasi oo gebi ahaanba maanta si rasmiya u shaaciyey inay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Tay Balasa ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadal badan maanta halkan ka odhan maayo, aniga oo guddoomiyihii gobolka ee garabkii la baxay Nayuuci ayaan anigu halkan guddoomiye ka ahaa. Inkastoonan qolada naga hadhay iyo saaxiibadayana waxba odhan maayo, laakiin iyaga waxaan leeyahay, isagoo ninkii fariidka ahaa wuxuu yidhi gabadhii ay kala tagnay sheeg sheegeen hadhan.
Anigoo ah musharaxii xusbiga Cid ee golaha baarlamanka ee Jamaal garabkiisa ahaa ee uga sharaxnaa gobolka Gabiley, aniga iyo dhallinyartaydii iyo bulshadaydii iyo ummadaydii annaga oo wada soconna waxaanu si cad ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Sababtuna waxa weeyaan waxaanu joognaa Ohio, meesha lagu kala badiyo foodadka loo samaysteen. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa oo idinkuga ducaynayaa siday u soo dhowayseen.
Gobolkii codka aad iyo aad baa runtii inaan maanta imaado anoo ka tirsan garabka Jamaal Cali Xuseen.
Aan microphone sano hortay dhammaantiin waxaynu inagu ahayn xusbigii qoladan horta dee Kulmiye waa Kulmiye, laakiin inagu waxaynu ahayn xusbigii Nayuu UCID, garabkii la odhan jiray, iminkana isu bedelay Nayuu Kulmiye.
Jamaal, waxaan kusoo dhawaynaynaa Kulmiye. Jamaal oo kusoo dhawow, annaguna gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa, waan wada shaqayn.
Keenay ayaa horta mahaddaa iskale. Ragga waxaa u fikiray ee keenay ee Jamaal shaashadii ka maydhay ayaa horta salaamtaa iskale. Shaashadii soo gaadhay inaan ka maydhayno innagoo sidaa u wada taagan oo rag iyo dumar wada shaashadii gaadhay baan Jamaal aad baan uga maydhaynaa Jamaal shaashadii soo gaadhay sababtoo ani maanta.
Qaadeen xogayaha xisbigu uu ka hadlay halkan, uu yidhi haddii uu guulaysto Kulmiye gobol baanu idin siinaynaa. Xisbihii horuu noogu ballanqaaduu guulaystay, ballantiina kama uu soo bixin. Taasi markaa waxa weeyaan waanu ka jawaabaynaayo, haddii maanta ballanta la qaaday ay rumowdo, waxaanu u qaadanaynaa fikradda ugu soo kordhiyey Jamaal Cali Xuseen, aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen.
Aqalkiisuunbuu ka yimid oo dee aqalkiisuunbuu yimid. Waan kugu soo dhaweynaynaa odhan mayno, dee waa meeshuu u dhashay baanu annagu iyay tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa Jamaal Cali Xuseen. Siilaanyo berigay ololeynaya dowlad madaxweynenimada maanta uu haysto, qoladii la shirtay baanu ahay, odayaashii la shiray baanu ahay. Daahir Riyaale Siilaayaanu la shirnay. Siilaanyo wuxuu noogu ballan qaaday kow inuu gobolka ka dhigi doono Gabiley ka koobaad.
Yahay nina dhaqashuu kugu dhiidhiyey, nina duuruu kugu dhigayaa, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey.
Salaan kadib, hadalka badin maayo. Anugu waxaan leeyahay geesi baa soo kordhay, geesi baa ku soo biira Kulmiye, geesi dhaqaajin karaya wax badan, aqoontiisa loo baahan yahay, aynu u baahannahay aragtidiisa iyo maanta himilada foga higsanayo ayaa maanta inagu soo biiray.
Halkan maanta aan fadhina xildhibaankaa ka nahay uu kow ka yahay, isagu uu sabab u yahay inuu sabab u ahaado. Waxaa kaloo aan leenahay Jamaal, ku soo dhowow gobolka horumarka, gobolka wax soo saarka, gobolka barwaaqada, gobolka gobta, ku soo dhowow kulane.
Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku leenahay Jamaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sidaa qolyihii iga horreeyeyba sheegeen, Jamaal Cali Xuseen wuxuu ahaa mishiinkii istaaray u cidoo fadhiisatay. Baabuur u cid la yidhaa oo meel fadhiya ayaa kabarka laga qaado, waa bilaa mishiin buu noqday. Dabeetana mishiinkii baa la soo helo, Jamaal buu ahaa.
Intaasi kadib Jamaal Cali Xuseen oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani ballaadhan.
Magaalada Gabiley ee booqashada ugu inaan marka hore idiin mahadnaqo dadkii siyaasadda igula soo halgamay ee ila soo shaqeeyey ee xisbigii la soo saaray New York. Sida uu guddoomiye uu sheegay, wuxuu ahaa qalfoof maran oo baabuur qalfoof maran oo injiin cusub oo Jabaniis ayaan saarnay. Markaanu saarnayna injiinku waa ku shaqeeyey. Injiinku baan kusoo furnada, xaggaan waan kusoo rakibna, waa kaa injiinka haddana shaqeynaya. Injiinka horta uu shaqeeyaa oo meeshii la geeyana saasuu cararaya. Ilaahayna waxaad moodaa inaan hooyadaa iska leenahay oo meeshaan aan tagno. Dee waxaan la tagnaa mishiinka iyagaa aanu soo furfuranay iyo hoodadiisa ayaa u nimaadnaa iyo Ilaahay oo nagu garab galo. Maanta waxa weeyaan waxaan u imid inaan idiin sheego oo aan taageerayaashaydii iyo dadkaygii iyo xildhibaanadaydii iyo meeyarmadaydii aan ku wareejiyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Dadka bini'aadankaa anu waxaa eegaya danta qarankan eegi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay culumta kala duwan ee wax ka barata madaarista Altaqwa ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Maxamed Haykal.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen arday tiro badan oo wax ka barata madrasadda Altaqwa ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla ka jeediyey aasaasaha madrasadaasi, Macalin Yaxye Cabdinuur, isagoo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay barashada cilmiga diiniga. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madrasadani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin maanta markay timi tiknolojiyaddan aynu naqaano, ee la helay laabtoon, ee la helay buugaag, ee la helay tilifanno, dadka himadii baa dhaadhacday, xifdigiina waa uu yaraaday. Walidaalika waxaanu isnidhi si aanu xifdigaasi u noolaysiino waa in aynu soo celinno xifdigii baanu isnidhi, oo dadka himo cashar kasta oo la dhigayo in xifdigii lagu soo celiyo, hadday tahay Qur'aanka, hadday tahay hingaada, hadday tahay luuqadda Carabiga, intaba waxaanu isnidhi si ay ardada himadooda kor u noqoto inaan dib xifdigii u soo celinno. Maxaa yeelay qofka waxaynu naqaanaa inuu yahay cilmigu waxa uu xifdiyo. Waxaa la dhahaa cilmiga maa yucamar bihi naadi, maa yucamar bihi naadi wa yuqadac bihi lwaadi baa la dhahdaa cilmiga. Shayga meelaha la iskugu yimaadana uu qofku ka jeegi karo isagoon waxba sidan, goobta kaymaha marka uu marayana uu xasuusan karo marka uu masalo uga baahdo ayaa cilmi la yidhaahdaa. Laakiin hadduu qofku dhahaa buuggii baan ugu noqonaya, cilmi ma lahayo. Waxaanu bilownay sanadka 35 arday oo gaar ah. Waxaa 35-kaasi aanu nidhi luuqadda waa inay ku bartaan muddo ah 6 bilood ku hadalkeega. Waxaan naqaanaa inuu qofku in badan wax barto, laakiin ay adkaato inuu luuqadii ku hadlo isagoo 12 sano dhiganayay. Taas sidaanu uga bixi karnaa baanu isweydiinay. Waxaanu isnii waxaynu taa uga bixi karnaa in aynu samayno in luuqadda deg deg loo baro, ardada la sameeyo xiwaar inay ku wada hadlaan luuqaddii. Iyadana insha Allahu tacaala waqtina waanu qaadanay, waqtina wuu noo haray 6 bilood, 4 bilood waxaanu isleenahay iyaduna way suuro gelaysaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Axmed Faarax iyo Sheekh Cabdisamed oo iyaguna ka mid ah culummada magaalada Arabsiyo ayaa iska dabamaray qiimaha ay bulshada u leedahay madarasadani iyo sida loogu baahan yahay in la dhiirigeliyo barashada cilmiga diinta iyo cilmiga maadigaba. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Macallimiinta sidan u soo dadaashay ee soo kicisay ardaydan da'yartaa diintii islaamkaa bartay ee quruxdan iyo dadaalkan keentay, diintu waa quruxe, Ilaahaasaa mahadle oo ardaydaas macallimiintaasi sidaa ku soo wadeeyey.
Ee maaragtay karsiiyey inay soo kiciyaan ardaydaa da'yartahay, rag iyo dumarba leh.
Diiniya, madarasaad ka xoog badan waa markas diiniya. Markastaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo macallimiinta habeen iyo maalinba taagan si ay carruurta iyo ciroolaba ay wax u baraan. Waxaan leeyahay macallimiinta, abaalkiina Ilaahay baa idin siin doona, maalin dambe ayuu Ilaahay idin siin doonaa subxaana wa tacaala, leanna waxaad bixinaysaan wax la bixiyo wixii khayr badnaa baad bixinaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha degmada Arabsiyo Mujaahid Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyo Marwo Fadxiye Maax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaa dabadeed waxaa aada loogu farxo madarasadan oo aada iyo aada juhdi badan u gelisa inay sanad walba xilligan oo kale ay soo xidhaan kitaabo ay soo marinayeen. Imiga 3 kitaab ayay noo sheegeen inay soo gebagabeeyeen oy dhammaadeen. Sida kalena ay dee dadaal badan ugu jiraan diinta iyo qur'aanka iyo xifdiga iyo carabiga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ee lagu soo gebagabaynayo kutubtii loo akhriyey oo soo dhammaatay. Aad baan idinku hambalyaynayaa cilmigaad barateen arday ahaan, aad baan idinku hambalyaynayaa cilmigaad barteen macallimiin ahaan. Cilmiga sidaa loo sheegay ku noqon mayno, Ilaahay baa inoo sheegay oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo ina yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay sima yihiin qof cilmi leh oo wax bartay oo wax garanaya iyo kuwa aan waxba baranin?
Xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey arday dhammaysatay qaybaha kala duwan ee cilmiga madrasadaasi ay bixiso. Isku soo waduubo, ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee arday sidan u tiro badani ay ka qalin jebisay madrasadda Altaqwa. Waa Maxamed Cabdilaahi Daahir Maxamed Haykal, Kalsan TV, magaalada Arabsiyo.
Halka warkaa ka daawanaysaan waa Kalsan TV, studios magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Siiriya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay caqabad ku tahay xabajoojin ee dhowaan ay ku dhawaaqday. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay dhigeeda Siiriya inay carqaladaynayso heshiis xabajoojin ahaa ee dhowaan waddanka Siiriya uu ku dhawaaqay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in ay xukuumadda Siiriya ay diidan tahay in wadahadallo ee la gasho mucaaradkeeda, kaasoo qayb ka ahaa heshiis xabajoojin, waxaana uu xusay in ciidamada dowladda ay si ku talagal ah ay ugu duuleen magaalada ay ku badan yihiin mucaaradka. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Suuriya ay ka biyadiiday inay ergo u dirsato magaalada Astana ee caasimada dalkaasi Kakistan oo loo baahan yahay in la isugu geeyo mucaaradka iyo dowladda. Dowladda Suuriya weli kama aysan hadlin eedeymaha uu Turkiga uga imaanaya. Dhinaca kalena, kumanaan ruux ayaa waxay ka cararayaan magaalada Muusul ee dalkaasi Ciraaq. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qiyaastii 13,000 oo ruux hor leh ay bilaabeen inay naftooda kala cararaan magaalada Muusil ee dalkaasi Ciraaq ku taalla. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay hay-adda qaxootiga u qaabilsan ee UNHCR ayaa waxa uu sheegay in maalin walba dad badan ka qaxaan magaalada Muusil. Waxa uuna xusay in 3 cisho ee lasoo dhaafay dadka Muusil ka qaxa ay ka badan yihiin 13,000 oo ruux. Sababta keentay in dad badan ay ka qaxaan magaalada Muusil ayaa Qaramada Midoobey waxa ay ku sheegtay in dowladda Ciraaq ee taageerayaasheeda ay bilaabeen wejiga labaad ee duulaanka la doonaya in magaaladaasi looga saaro kooxaha Daacish oo muddo maamulayay. Dowladda Ciraaq ayaa waxa ay sheegtay in 60% ay hadda iyadu maamusho magaalada Muusil, inta dhimana ay dhowaan ay ka saarayso dagaalyahanada Daacish. Magaalada Muusil ayaa hore waxay u ahayd goob ay ku xoogan yihiin mucaaradka dalkaasi Ciraaq ka dagaalama ee Daacish, iyadoona inta badan magaalada iminka ay gacanta ku hayaan xoogaga taageero dowladda dalkaasi Ciraaq. Warkii oo aad ka daawanayseen Kalsan TV studios magaalada Muqdisho xilligan, daawadayaal, waa naga inta.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaalahen, waryaalahen, war dhakamniyo malaa maanta ma haysaan.
Warnimayow, aniga dhakada qowdhan waa fahmi waaye. Toloma Somaliland baa dhaka la yidhaahaa?
Waryaadeen, dhakadu waa madaxa kugta ugu sarraysa, halka ay bidaarta dadka qaar ka gasho ee dadka qaar ay ka naafoobaana timalaantu naafadii ku jirtaabay dadka qaar yidhaahdeen. Allaha naga cafiyeen.
Waryaa, annaga qurbajoog ma nihin, hanoo gafin. Ayagaa madaxa naafa ka eh.
Waa sababtay u wada diirteen. Horta anu waxbaan la yaabay. Waagii hore dawladnimadii iyo qarannimadii iyo meel walboo caalamka ka mida markaa aad tagto ee dawladiba ka jirto, waxaa la yidhaahdo nabad sugidda. Iyadoo waxaan arkayey qofka ihi aanan dadkaba laga aqooninoo isqarin inta ugu badan uu isqariyo. Annagu laakiin Soomaaliyaynu nahay. Soomaaliya waxaa weeyaan mar walba caalamku way ka horraysaa. Ilbaxnimo cusub bay soo siyaadisay. Inuu wiilka nabad sugidda ama gabadha nabad sugidda ay ku faanto, fooneeyaha shirka hore la soo saaro, lagu soo celceliyo. Halkaa baabuur baa maraya, baabuurkaa laga baqayaa, halkaa waxaa maqlaya hadda kuwii baa laga yaabaa inay maqlayaan wuu dallacan yahay fooneeyu, lagu farragoodo, gabdhaha lagu shukaansado. Marka casriga cusub ee Soomaaliya ee heerka nabad sugidda ka gaadhay, horumar la gaadhay weeye. Aad baan ula yaabanahay arrintaa iyada. Wax ka qabashay leedahay.
Warniyo, inaan waalantaa mar hore arkay nimankaa sheegayso lama sheesheega, adeer macaane, ee warkayga dhegayso.
Waar iyagaa is sheegsheegeen, ma annagaa sheegsheegnay?
War madaxweynaha Soomaaliya ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya soo socda maanta wuxuu furay kulankii ugu horreeyey xubnaha aqalka sare. Markuu u qodbeeyey aqalkii ay ku shiri lahaayeenna uu xarigga uga jaray, ayuu yidhi: "Khilaaf iska ilaaliya, khilaafkii fidnu leeyahay." Kadibna wuxuu yidhi: "Luuq gaar aan foota group ku gelaynaaye, wariyaasha wax duduuba bannaanka nooga baxeen." Marka waxaan la yaabanahay foota groupka kuwii qaadi lahaa waa wariyaasha oo loo diidoo la yidhi hana soo aadinina.
Waar ma adaa war haya? Photo group ay wariyaasha goorma laga tegey? Selfiga iska qaadayaan, 250 telefoonka selfiga looga qaaday ayaa sayaab leh.
Horta adiga waa ka dhacsan tahay aqalka sare 250 ma ahane. Waxaa la isku sheegayay waxay ahayd adeer doorta.
Adeer, ciyaar haddaan wax ku jirin habeen lama tumeen.
Guddoomiye Jawaari oo baarlamaanka guddoomiyin haay haddana may sheegay inuu mar kale guddoominimo insharhanya. Cabdirashiid Xidhigna may leeya aleemasaarkaya ka qayb galaasan. Shariif Hasana kii ariyu musharax madaxweyne eye leye. Ma yaab le waana iswarsashe lee sidana nis waafajiyaw madawiinaga Soomaaliya iyona guddoomiyaga baarlamaanka.
War adeer, war ma haysaane, qoladanaanu jaarka nahay ayaa wasiirkayga Cabdilaahi Cukuso ee xanaanada xoolaha ee Somaliland wuxuu sheegay inuu boqortooyada Sacuudiga uu qaabilay. Waxaanan u sheegay wasiirka xanaanada xoolaha ee Sacuudiga inay xoolaha iyagu adeer caafimaad qabaan. Wasiirkayaga Cabdilaahi Cukuse ayaa adeer xaqiinaabuddu u doodayaaye, idinku amaa guurkaa ku jira.
War adeer, waxaan ugu mashquulay xoolihii haddaan dhaafnaan dumarka dhoofinaynaye, maxay tahay Sacuudiga sheegaysa?
Waar waxaan ka hadlaysaan waxba midinka war u hayaba. Meel laf cad baa toobi ku haysaa. Sheekh Shariif, madaxweyne Shariif Kismaayo sida loogu soo dhoweeyey musharax tegey looguma soo dhoweyn, sidaasaa loo soo gelbiyey. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbalandna wuxuu yidhi: inkastoy musharaxiin fara badan hortaanna soo booqdeen noo yimaadeen, haddana sida adiga lagaaga jecel yahay dadka kale musharaxiinta kale loogama jecla. Laandheere bannaan degey. Weliba Axmed Madoobe wuu kaftamay, la kaftamay Shariif. Wuxuu yidhi: Shariif, ma xusuusataa waagii aynu hawdka ku jirnay, hawdka ee tad keligaa naga baxsatad, naga naf jeclaysatay, aad diyaaradda Wajeer keligaa ka raacday? Cabbaar bay wada qosleen.
War muxuu soo xasuusin waaya markii asagoo xabsiga Itoobiya ku jira xildhibaanka ka dhigo weliba xabsiga ka soo daayey?
Adeer, raggan waddanka haystaa ma goriilayaalba?
Adeer, SNM-ta kaadida soo cabtay maahe, waa kuwii kaadida soo cabsiiyey.
Amisom iyo ciidamada dawladda waxay yidhaahdeen amiiradii Shabaab shaarba aan ugu istaagnay. Runta baa la sheego, haddii shaarbaa loogu istaagay maalin kasta maxaa loo qarxinaa dadka?
War taniyo dabaylow adoo kale waaye wax dadka beenta u sheegaya ka hortagniyo.
Warya haan haado madi wal ninka dhiibasan. Saydheero wala are may saydheero meero. Warya saydheero saydheero wala are warya.
Aree maqaayadda shaaheeda iska bixiyo kala dareera.
Waar odaygaagan ilkahala ee bidaarta leh maxaad hayd?